Waxaan halkan ka salaamayaa macallimiinteena iyo guddigeena koobkaa noo soo qaabqaabiyey, khaasatan Sheekh Cabdisalaam. Koobkana oo fasalka sideedaad, anoo fasalka sideedaad qaaday, waxaan form 3 meesha ugu diraa kulan dambe.
Bismillaah, waxaan salaamayaa iskuulka macallimiinteeda, gaar ahaan Ustaad Cabdisalaan, ustaadkii qaaliga. Maantana waxaa ku guuleystay koobka sideedaadka famos.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaa waaye intan awooddooda ku imaadeen, anigana awooddeena ku imaanay. Waxaa waaye nasiibkaa saaciday. Horta kubadda markii leelayo waxaa waaye caddaan iyo madow waaye, in lagaa badiyo inaa beesid le waaye. Waxaa waaye anigana waxaa qaadanay kabta madowda, ayagana kabta cadeeda qaateen. Waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxsana, waanu hambalyanaa sideedaadka, hambalya ayaa leeyahay.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay tartanka sportska ee u dhexeeyey fasalada iskuul Hiiraan ardada dhexdeeda ah. Tartan sports waaye. Tartankan wuxuu soo socday muddo bil ah, wuxuuna u dhexeeyey fasalada kala duwan ee iskuulka, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Marka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare isku soo haray. Kulanka wuxuu u dhexeeyey galabta la ciyaaray form 3 iyo class 8. Runtii tartan ciyaareedkan wuxuu ka qayb qaataa ardada, horumarka ardada iyo isdhexgalka ardada dhexdooda ah. Waxaa lasoo bandhigay ciyaar aad u muhiim u wanaagsan oo qiimo badan oo aad maasha Allah u ah, waxayna u dhexaysay tartan ciyaareed aad mug laho iskuulka uu qabtaa. Sideedaba iskuulka wuxuu qabtaa laba tartan, tartan aqooneed iyo wuxuu qabtaa tartanka sportska. Maanta waxaa noo gabagaboobay tartanka sportska oo u dhexeeyay labada dhiga, fasalka form 4, form 3 iyo fasalka class 8 oo primaryga, dugsiga dhexe ah. Marka tartanka iskuulka labadaas tartan oo qabtaa, midna waa aqooneed, midna waa sportska. Maanta marka sportska kiisi maanta uu soo gabagabo, insha Allah waxaa noo bilaaban doona tartan aqooneedka. Iskuulkana wuxuu caan ku yahay inuu qabto labadaas tartan, ardadana isdhexgalkooda iyo waxaas meesha ay ka bilowdaan. Anigana waxaa ahay gudoomiyaha sportska ee iskuulka Hiiraan Integrated. Runtii juhdi iyo dadaal badan ayay ku bixiyeen maamulka iyo macallimiintii iyo fasalada class masterska ama form masterada ah, aad ay ugu dadaaleen. Ayagana aadaan ugu mahad celinayaa fasalada, macallimiinta fasalada horjoogayaasha u ahaa, sida ay igala shaqeeyeen barnaamijkan qiimaha leh. Runtii waxaan leeyahay waa dadaasheen oo kaalin mug leh ayaa ka qayb qaadateen. Maanta waxaa ila joogay Ustaad Cabdalla oo ka mid ah fasalka form 3, gudoomiyihii form 3 ahaa ama form masterka form 3. Dhanka kale fasalka sideedaadka waxaa hogaaminayay nin kale. Maasha Allah, labada marka macallimiinta kama marna ciyaarta iyo habu socodkeeda. Maanta marka waxaa noo soo gabogaboway tartan ciyaareedkaasi aad qiimaha u leh. Labadaas fasalna galabta waxay soo bandhigeen aad ciyaar qiimo iyo qaayo leh ayay soo bandhigeen. Iskuulkuna marka maanta tartan ciyaareedka 2023 2024 halkaas uu kusoo gabagabeeyey. Waxaa u dambeyn doona insha Allah tartan aqooneedka. Annagana waxaan leenahay macallimiinta iyo dhammaan maamulka waxaan leenahay aad aa u mahadsantihiin. Salaam.